المباشرة. وقال تعالى: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، masaajidkan sida uu sheegay Xasan, masaajidku waqti dheer buu dhisan yahay. 1935-tii baa la dhisay, saan ku hayna taariikhda. Intaynan hadda meesha joogta ay wax dhashay maynaan lahayn xilligaas. Hal qarni wax yar baa ka dhiman taariikhaan xilligaa la dhisay, xilli saasaan xogta ku haynaa. Inta annagu aanu arkaynayna way intaanu joognayba dee waanu arkaynay, wuu dhisnay, saa un wuu ahaa. Xagga kaleeto waa masaajidka ugu qadiimsan oo magaaladan mar buu keligii masaajid u ahaa oo wax kaloo masaajid oo ka jiraaba uusan jirin. Dad badan oo mashaa'ikh ah oo hadda badankoodii geeriyoodeen iyo kuwa noolba isagay wax ku soo barteen, waxna ku soo bareen oo maaragtay dadku uu ku aflaxay. Intii hadda ka dambaysay oo magaaladu intay ballaaratay masaajiddo badan oo kale laga dhisayna, darsiga ugu badan oo masaajidka uu ka socdaayo isaga weeyaan ee dadku ay wax ku bartaan. Waxa hadda runtii loo baahan yahayna, wixii awal hore baahidii uu dabooli jiray hadda wuu dabooli kari la'yahay markii laga fiiriyo saddex dhinac: xagga meesha uu inta uu ka dhisan yahay iyo uu ku yaallo oo qaabka uu u dhisan yahay ay cidhiidhi ku tahay oo dadku uuna qaadaynin oo uu cidhiidhi ku yahay. Tan labaad oo ah inuu lagaba yaabo inuu maaragtay kuba soo dumo dadka, sida dadka uu kusoo dumo oo uu dhismihiisu xilli hore ahaa oo daalay oo lagaba baqayaba maaragtay hadda inuu dhibaata ay ka timaado. Tan saddexaad oo ah inuuna biyihii celinaynin oo meelaha qaarkood uu kaba soo daynayo. Sidaa darteed waxaa hadda loo baahan yahay wax ka bedel iyo oborgarayn in lagu sameeyo oo maaragtay si dadka muslimiinta ahee maaragtay samaha jecelu ay ugu cibaadaystaan in wax laga bedelo oo cid kasta oo caawin ka geysan karta ay wax ka caawiso.
Waxaa laga dhisay oo nala oran jiray, annagu dadkii ku dhashay baanu nahay magaaladan iyo agagaarkeede, dhagax iyo caano geel iyo nuurad iyo waxbaa la isku daray. Markaad wax sibiraba markaad hadda meelahu ka jajabaya markaad fiiriso kamaba muuqdaanba. Waxaa ka muuqanaya maaragtay wax cad oo ah bahalkii nuurad ah yaa ka muuqanaya oo dhagax isu saaran iyo dhagax weeye. Marka hadda wixii waaba daaleen, waa soo daadanayaa gudihii, dibaddii, dhinac walba wuu ka soo daadanayaa. Marka masaajidkaas sidaas weeye, sidaan horeba idinku sheegnay. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba muslimiinta khayrka jecel ka codsanaynaa masaajidkaas inay dhisaan oo dhisaan oo la bedelo. Hadda maaragtay khatar badanna wuu ku sugan yahay oo biyihiiba hadda nagu soo daynaya, meelaha wax ciriiri buu nagu noqday, isagoo ciriiri nagu, isagoo biyihii soo daynaya, isagii iyo wax badan ina aan ka baqayna, khaaf ka baqayna inuu nagu soo dumo. Marka muslimiinta Ilaahay wax u dhiibay iyo cid walba oo khayrka jecelba waxaan codsanaynaa in maaragtay si deg dega masaajidka wax nololaga qabto.
Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore raggiinan akhyaarta ee barnaamijka daadinaya waa idin mahad celinaynaa iyo maaragtay hawsha khayrka leh aad ka shaqaynaysaan. Waa cibaado, Allah idin aqbalo, annagana Allah naga aqbalo. Thaaniyan, taariikhda masaajidka waa sida odayaasha iyo guddiga masaajidku ay uga soo warbixiyeen, oo masaajidkan waa masaajid at least 80 iyo dhowr sano yuu dhisan yahay. Mid taas waa mid oo waa inta uu jiro ee laysku waafaqsan yahay. Dadka qaar ku dara baa jiro oo dhahaa ilaa qarni buuba gaadhaa, laakiin inta laysku waafaqsan yahay 80 iyo dhowr sano inuu jiro weeye. Midda labaad iyaduna waxaa weeye inuu masaajidka jaamic ee magaalada uu yahay, oo masaajidka magaalada ugu qadiimsan maadaama uu yahay, waa jaamica magaalada. Midda saddexaad waa masaajidka magaalada ugu camiran oo sanad kasta intaasoo boqolaal oo dulaab ah yaa ka takharujta oo funuunta kala duwan ee maaragtay diinta Islaamka ku barata, oo ugu horeeya Qur-aanka oo toddoba qira ah, dhammaan funuunta maaragtay diinta Islaamka, hadday fiqi noqoto, hadday xadiid noqoto, hadday noqoto aalaadka iyo Carabiyada. Masaajid cibaado ku camiran weeye. Jameeca ahaana masaajidka ugu jameecaadka badan weeye magaalada Wardheer markii hadda gudaheeda la yidhaahdo. Baaxadda uu ku fadhiyana dhul ballaaran oo aada u fiican oo istraatiiji oo magaalada bartankeeda uu masaajidka ku yaalaa. Intaasuuna dhisan yahay. Waxaa intaa dheer masaajidku isagoo masaajidka qadiimka ah ee muddadaana dhisan, haddana masaajidka oo ugu camiran magaalada uu yahay, inuu dayacan yahay oo dhismo ahaan uu dayacan yahay, maadaama dhismihiisu old version uu yahay oo maaragtay uu waqti dheer dhisan yahay. Waa masaajid u baahan dayactir u baahan weeye.
Marka waxaa nala qurux badnaatay inaan uga faa'iidaysano maaragtay dhismaha masaajidka, inaan muslimiinta u bandhigno oo masaajidku masaajid dayacan oo dhismo iyo dayaxtir u baahan inuu yahay, inaan muslimiinta la wadaagno annagoo uga faa'iidaysanayna barnaamijkaas khayrka leheed wadaan. Dhammaan muslimiinta, sida guddiga masaajidku ay soo sheegeen, waxaanu ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba masaajidka dhismihiisa inay ka qayb qaataan. Dadka muslimiintu waa dad ixsaan badan oo khayrka jecel. Waxana waa masaajid Ilaahay oo waa gurigii Ilaahay, weliba gurigii Ilaahay oo dayacan weeye oo qarni jira. Dhibaato inuu geystaabaa dhici karta, oo haddii hadda aan la daba qabanin oo dhismihiisa aan wax laga bedelin, inuu dhib geystaa dhici karta. Marka muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaanu cod dheer ku gaarsiinaynaa oonu kaga codsanaynaa masaajidka dhismihiisa inay ka qayb qaataan. Waxaad garanaysaan in fadaa'il fara badan oo maaragtay iyo khayr fara badan adduuniya aakhirababa laga helo camiridda masaajidda iyo dhismahooda. Qur-aanka waa lagu booriyey oo dadka mu'miniintu inay yihiin dadka keli ee masaajidda Ilaah iyo goobaha buyuudda Ilaahay camira inay muslimiinta yihiin. Waxaa kaloo maaragtay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnadu ay tilmaantay in ruuxii masaajid Ilaahay dhisa Ilaahay inuu guri jannada uga dhisayo, sida Nebigu caleyhi salaatu wasalaam tilmaamayo: "Man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna." Ruuxii masaajid dhisa Ilaahay baa guri ooga dhisaya, jannada ooga dhisaya. Marka dadka islaamka ee khayrka jecel, hal ruux ahoo muxsinaha maaragtay wax weyn ka qaban kara. Haddii muslimiintu iskaalmaysatana, waxaan aaminsanahay wax yar masaajidka in wax loogu qaban karo. Marka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, anoo codka guddiga masaajidka xoojinaya, in masaajidka dhismihiisa laga qayb qaato oo naloo soo jawaabo, oo dal iyo dibadba muslimiintu meel kastoo ay joogto ay noogu soo taageeraan wixii awoodooda ee ruux walba uu heli karo, fardan iyo jamaacatan intaba. Asalaamu calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rabaa inaan sheego lambar akoomada masaajidka waxaa loogu soo hagaajinayo, iyadoo qoraal ahaan ay ula socon doonto muuqaalka, haddana ina cod ahaan ku sheegaan rabaa. Marka akoonka Sahalka waa 35 30 buura 47. Salaam Bangi waxa weeye 81 26 02 80. Amal Bangi waxa weeye waa 10 75 10 75 25 90 2 u dambaysa. Amal Bangi haddaan ku celiyo waa 10 75 25 90 buura 2. Dahabshiil waxa weeye 81 10 5 weeye. Lambarada Itoobiyaanka, akoonka Itoobiyaanka waxa weeye 1000 ee bangiga waa 1056 38 88 89 3 baa u dambaysa. Lambarka adeegyada yararka Halowkaashka iyo eDahabta iyo Halowkaashta iyo eBirta iyo Sahayda, hal lambar baa ay u wada furan yihiin, waa 09 15 05 02 81. Waxaana ku qoran magaca masaajidka oo ah Masjidul Nuur.